أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم. إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 201aad oo ka mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, waxaana uu ka bilaabanayaa aayadda 93aad min suurati Yunus, wa huwa aakhiru darsiha in shaa Allah. Qaala tacaala: walaqad bawa'naa, xaqiiqadii waanu dejinnay, banii Israa'iila waxaan dejinnay, mubawa'a sidqin, guri karaamo yaan dejinnay. Warasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay, min altayibaati, waxyaabo wan wanaagsan xaggood baan ka arsaaqnay. Fama ikhtalafuu, isma aysan khilaafinin oo xaqii iskumaysan khilaafinin, xataa jaa'ahum alcilmu, ilaa uu cilmigii uga yimid. Ina rabbaka ayaa yaqdii baynahum, kala saari doona dhexdooda, yowma alqiyaamati fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, wixii ay ahaayeen kuwa isku haysta. Fa in kunta, haddii aad tahay Nebi Maxamedow, fii shakin, haddii aad tahay shaki dhexdii haddaa kaga sugan tahay, mimaa anzalnaa ilayka, xaggaaga waxaan u soo dejinnay, fas'al aladiina, kuwii weydii, yaqra'uuna alkitaaba min qablika, hortaa kitaab akhrinhayay weydii. Laqad jaa'aka alxaqu, dhab ahaantii xaqii baa kaaga yimid, min rabbika kaaga yimid. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, min almumtariina, inta xaqa ka shakisan ha ka mid ahaanin. Walaa takuunanna, ha ka mid ahaanoo ha ka mid ahaanin, min aladiina, kuwii ha ka mid ahaanin, kadabuu, beeniyeen, biaayaati illaahi beeniyeen, oo fatakuuna, markaas aad ka mid noqotid, min alkhaasiriina, inta khasaartay aad ka mid noqotid. Ina aladiina xaqat calayhim, kuwa ay ku waajibtay, kelimatu rabbika, ay ku waajibtay korkooda, laa yu'minuuna, ma ay rumaynayaan, walow jaa'athum, haba u timaado, kullu aayatin, aayad walba ee ma ay rumaynayaan, xataa yarowu alcadaaba, intii ay ka arkahayaan cadaabkii alaliima ee xanuujinayay, xanuunka badnaa ay ka arkahayaan. Marka waxaan dhexda uga soo jirnay qisadii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo sheegay in Fircawn iyo junuuddiisii la halaagay, asaga jasadkiisiina la badbaadiyey. Reer Banu Israa'iil marka waa kuwii Nebi Muuse tolkiisa ahaa ee rumeeyey ee raacaye.
Kuwaasi marka Fircawn iyo cadowgoodii la halaagay, guri wanaagsan yaa la dejiyey. Gurigaa wanaagsan ee la dejiyey waa ardu Shaam. Walaqad bawa'naa ay anzalnaa, waan dejinnay, banii Israa'iila waan dejinnay, mubawa'a sidqin ay mansila karaamatin, guri karaamo yaan dejinnay. Mubawa'a sidqin ay mansilu karaamatin, guri karaamo yaan dejinnay. Guri la mahdiyo iyo makaan raalli laga yahay yaan dejinnay. Wa huwa gurigaasina Ashaamu iyo wa Misrow. Warasaqnaahum, reer Banu Israa'iil waan ku arsaaqnay, min altayibaati baan ka arsaaqnay, waxyaabihii wanaagsanaa ee tayibaadka ahaa, sidii mannigii iyo salwaa oo kale. Fama ikhtalafuu, maysan iskhilaafin, bian aamana bacdun. Ikhtilaafkaasi wuxuu ku imaanayaa inay qaar ay rumeeyeen nebigii, wa kafara bacdun, qaarna ay beeniyeen. Oo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa qaarna ay beeniyeen, qaarna ay raaceen. Amase Nebi Muuse ka bacdi ambiyadii ka dambeeyey yay qaarna rumeeyeen, qaarna beeniyeen. Ambiyadaasina waxay ku hagahayeen kitaabkii lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ama fama ikhtalafuu xataa jaa'ahum alcilmu, ilaa cilmigii uga yimid. Markii cilmigii u yimid bay iskhilaafeen. Marka cilmigaasi waxay ka heleen qiraa'adii ay akhrinhayeen kitaabkii Towreed ahaa ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Markii ay cilmiga akhriyeen oo ogaadeen bay cilmigii khilaafeen. Saxduna waxay ahayd markii cilmigii la ogaaday in la raaco oo la rumeeyo bay ahayd. Ama cilmigaasi wuxuu ugu yimid kitaabkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam ee xaqa ahaa, ee uu tilmaamahayey kitaabkii ay haysteen uu tilmaamahayey. Marka kitaabkaasi yimid oo qur'aankii ah yay iskhilaafeen, oo qaar ka mid ihii nebigii Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay rumeeyeen, qaarna ay Nebi Maxamed beeniyeen. Inna rabbaka, adiga rabbigaabaa, yaqdii baynahum, kala xukumi doona, yowma alqiyaamati kala xukumi doona, fii maa kaanuu, wixii ay ahaayeen, fiihi, shaygaa dhexdiisaba, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan, oo min amri diin ah, wixii isku khilaafsanaayeena diinta amarkeeda ah. Oo sidee baa loo kala xukumin? Biinjaa'i almu'miniina, mu'miniintii in la badbaadiyo, wa tacdiibi alkaafiriina, gaaladiina la cadaabo. Saasaa loo kala xukumaya. Fain kunta, haddii aad tahay adiga Nebi Maxamedihi, fii shakin, haddii aad tahay shaki dhexdii haddaa kaga sugan tahay, mimaa ansalnaa ilayka, wixii aan kuu soo dejinnay oo min alqisasi ah, qisooyinkan ah, haddaad shaki uga sugan tahay, fardan kaba soo qaad haddii ayba dhacdaba, fas'al iladiina, kuwii weydii, yaqra'uuna alkitaaba, kitaabkii Towreedaha akhrinayey. Kitaabka Towreed ah sida qisaskaasi ugu yaallaan si la mida ayaa laguu sheegay adiga Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Qoladan Quraysh iyo Jasiiratulcarab nimanka jooga oo ku noolna cilmigaasi ma aysan haynin iyo aqoontaas midna. Rasuulkana Maxamed sala allahu calayhi wasalam mid xeraystay oo cilmi doontay ma aanu ahayn. Yo asagoo makadiisa dhex jooga oo sidiisiiya oo ummi ah, laa yaqra' walaa yaktub ah, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka munasalka ah ee akhbaarul aqdamiina ka warramahaya baa Alla ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka qisaskan laguu sheegay ee Banu Israa'iil iyo Fircawn iyo Muuse ku saabsan, haddii shaki uu kaaga jiro, reer Banu Israa'iil weydii, sidaa Qur'aanku kuugu sheegay ayay kuugu sheegayaan. Yaqra'uuna alkitaaba, kitaabkii akhrinahayey, min qablika, xaal kitaabkaas ay hortaaba akhrinahayeen. Fainahu qisaska, fainahu shaaniyo xaale, haabitun cindahum, ama fa inahu madkuurka iyo shayga laga qiseeyey maqsuuska ahi, haabitun cindahum, agtooda waa ku sugan yahay. Weydii, yukhbiruuka, ha kuu sheegaane, bisidqihi ha kuu sheegaane. Qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa ashuku walaa as'alu, yuu yidhi.
Allahayow, shakina ma qabo, kuwaasna wax aan weydiinayaa ma jiraan. Marka in kitaabka rasuulka Maxameda lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ee wax asagu uu samaystay aanu ahayn ayay ku tusinayaan aayadu. Waayo, qofna wuxuu asaga uu samaystay isma yidhaahda haddana haddaad shaki ka qabto hebel weydii, ilaa asagaaba sameeyey. Marka qur'aankan kariimka rasuulka Muxameda calayhi salaatu wasalaam min rabbi alcaalamiin baa looga soo dejiyey. Laqad jaa'aka alxaqu, dhaartaya waa kuu yimid xaqii, min rabbika xaala uu ka ahaaday, ee falaa takuunanna ha ka mid noqonoo ha ka mid noqonin min almumtariin, ay ashaakiina ha ka mid noqonin oo fiihi xaqa ka shaki. Walaa takuunanna ha ka mid ahaanin min aladiina ha ka mid ahaanin kadabuu beeniyeen biaayaati illaahi beeniyeenoo fatakuuna aad markaa ahaato min alkhaasiriina aad ahaato. Ina aladiina kuwa xaqat ay wajabat calayhim ay ku waajibtay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelmaddiisii, bilcadaabi ay kula waajibtay, laamla'anna jahannamaw, laa yu'minuuna, kuwaas Ilaahay kelmaddiisu ay ku waajibtay ee xagga Rabbi qadar saabiqihii ka dhacday inay ahlu naar yihiin, qur'aanka ma rumaynayaan. Walow jaa'athum haba u timaadee, kullu aayatin ha u timaadee, xataa yarow alcadaaba alaliim, ilaa ay cadaabkii kululaa ay ka arkaan. Oo marka cadaabkaasi uu yimaado iimaankoodu miyuu wax tarayaa? Maya. Falaa yanfacuhum xiinaidin, markaas waxba tari u maayo. Falowlaa kaanat ma aysan jirin oo ahaanin qaryatun ma aysan ahaanin qaryadaasoo aamanad rumaysay oo fa nafacahaa iimaanuhaa iimaankeedii anfacay, ilaa qowma Yuunusa ma ahe, qaryo kale lama helinin. Lammaa aamanuu markii ay rumeeyeen baa kashafnaa canhum aan ka faydnay cadaaba alkhisyi, dulliga cadaabkiisii, filxayaati addunyaa ay ku dulloobi lahaayeen. Wamatacnaahum waan u raaxaynay ayaga ilaa xiinin yaan u raaxaynay. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu dooni lahaa, ma uusan dooninin, la aamana waa u rumayn lahaa man fil ardi dhulka dhexdiisa cidda ahaatay kulluhum dhammaantood jamiican xaalay dhan yihiin. Afa anta tukrihu nnaas, ma adaa dadka ku khasbahaya, xataa yakuunuu mu'miniina, ilaa mu'miniin ay ka noqdaan dadka ma adaa khasbahaya? Wamaa kaana linafsin, nafna uma habboona oo uma ansaxayso, an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaahi ma ahe. Wayajcalu rijsa, Ilaahayna cadaabkii wuxuu dul yeelaya cala aladiina buu dul yeelaya laa yacqiluuna waxba aan garanaynin. Qul ku dheh kuwa kan gaalada ah, unduruu fiiriya, maadaa maxay ayaa fi samaawaati ahaaday, amase unduruu fiiriya, maadaa ay alladii fiiriya oo fi samaawaati ahaaday waalardi ahaaday, fiiriya oo aayada ah oo astaama ah oo waxdaaniyadda Ilaahay iyo qudraddiisa ku tusahay. Wamaa tuqni alaayaatu, fiiriya xaal aanay aayaduhu waxba ka taraynin iyo wanuduru digniinuhu aanay waxba ka taraynin, can qowmin aanay waxba ka taraynin, qoomka oo laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Marka intii Ilaahay iimaan u qadaray yaa wax ku qaadan doona ee fiiriya. Fahal yantadiruuna miyay sugayaan? Mayabe eh, ilaa midla ayaami aladiina kuwii maalmahoodii iyo dhacdooyinkoodii ma ahe, khalow min qablihim hortooda socday. Qul waxaad tidhaahdaa faintadiruu suga, innii anuguna min almuntadiriina baan ahay macakum. Uma nunajii waanu badbaadinaynay markii la halaago gaalada, rusulanaa yaanu badbaadinaynay, waaladiina aamanuu baan badbaadinaynay. Kadaalika sidaa si la mid ah xaqan calaynaa asagoo Ilaahay korkiisa ku waajiba ayaan nunji lmu'miniina mu'miniintana u badbaadinaynaa. Hadda rumaysay adiga. Qul yaa ayuha annaas waxaad tidhaahdaa hooy dadkiiyow, in kuntum haddii aad tihiin fii shakin aad tihiin, shaki haddaa kaga sugan tihiin, min diinii kaga sugan tihiin, falaa acbudu anigu ma aan caabudayo aan diintayda idinbare eh, alladiina ma caabudayo Tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi oo Ilaahay aan ahayn. Walaakin acbudu Allah, hase yeeshee Allaan caabudaya, alladii yatawafaakum, allihii idin oofsanayey oo idin dilayey. Wa umirtu, waxaa la i faray aniga, an akuuna, in aan ahaado, min almu'miniina, aan ka mid ahaado. Wa an aqim wajhaka, waxaa kaloo la igu yidhi, aqim wajhaka, wejigaaga u toosi, liddiini u toosi, xaniifan, xaalo aad tahay mid xaqdarradii iyo baadilkii ka soo leexday oo xaqa u soo leexday. Walaa takuunanna, hana ka mid ahaanoo ha ka mid ahaanin, min almushrikiina ha ka mid ahaanin. Sidaasaa laigu yidhi dheh. Walaa tadcuu, ha baryin baa laygu yidhi dheh, min duunillaahi, Ilaahay sokadii, maa kaasoo laa yanfacuka aan ku anfacaynin, walaa yaduruka waxba ku taray, laa yanfacuka aan ku anfacaynin, walaa yaduruka waxba aan kaa dhimaynin haddaa iskaga tagta cibaadadiisa. Fain facalta, sidaa haddaad yeesho, fa innaka idan min aldaalimiin. Haddii aad sidaa yeesho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadii aad caabuddo sanab, haddii aad caabuddona waxba aan ku taraynin, haddii aad iska diidday cibaadadiisana waxba aan kaa dhimaynin, daalimiinta ayaad ka mid tahay. Falowlaa kaanat, marka falowlaa fi lqur'aani, Qur'aanka dhexdiisa falowlaa waa taxdiidiya weeye Qur-aanka dhexdiisa, oo bimacnaa fahallaa yay la macno tahay, hallaa yay la macno tahay. Ilaa laba meelood ma ahe yaa layidhi. Labadaa meelood mid waa tan hadda aynu hayno weeye, midna fii suurati Huud yaanu ku soo marnay, falowlaa kaana min quruuni min qablikum. Falowlaadaasi marka waa diidmo weeyaan, ay famaa kaana wawujida, saasay ka dhiganta. Famaa kaana ma ahaanin, wawujida lama helinin, kaanat qaryatun qarya ma ahaanin, qaryo ma ahaanin oo lama helinin, qaryada oo aamanad rumaysay lama helinin, aamanad rumaysay lama helinin, qabla nusuulilcadaabi biha, cadaabkii intuusan ku soo degin ka hor rumaysay lama helinin, oo fa nafacahaa iimaanuhaa, iimaankeedii uu anfacay, ilaa qowma Yuunusa ma ahe, Nebiyullaahi Yuunus qoomkiisii ma ahe. Kuwaasi markii nebigii ka tegey, cadaabkii calaamadiisiina ay arkeen, intuusan ku dhicin ka hor cadaabku yay rumeeyeen. Markaasaa Ilaahay.